Yaqaanana howlaha u kala diro hadafkiyo ujeedada.
Markaa wiigan iminka ugu dambeyn Isniinta Isniinteeda war baa naga helaysaa.
Dhowaan ayay ahayd markii kormeer indheyneyna ku yimiday xaaladda ay ku sugan yihiin gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd qiimeynta xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale baahiyaha ay qabaan, si hay-adda qaxootiga barakacasha qaranku ay jawaab ugu soo celiso dadka ku sugan banka mashruuca Wajaale ee kasoo guuray abaaraha kala duwan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland. Xilligaasi oo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacasha qaranka Somaliland uu ballanqaad u sameeyey dadka halkaasi ku sugan.
Annagu saaka waxaanu u soconnay kulle waxoogaa alaabaanu hayno waa keenaynaa wiigan gudihiisa haddii Ilaahay ka dhigo, in aanu xaqiijinno bal dadka dee intay leegiin xajmigoodu, tiradoodu, ilaa intaanu keeno meel iskaga daadin mayno, meel anan hubine, bal inaanu hubinno qolada gobolka iyo degmadana aanu kala tashanno, indhahaygan aanu ku aragno wixii marka aanu qaban karno aanu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wiigan iminka aynu maanta Isniin baynu maraynaa, soo maaha? Ugu dambeyn Isniinta Isniinteeda war baa naga helaysaa, waana idinku soo noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacasha qaranka Somaliland oo fulinaya ballanqaadkii kasoo jawaabidda baahida dadkani ayaa maanta waxaa banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley gaadhay wafd ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Casi, qaar ka mid istayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socda oo ah wakiilka Somaliland ee hay-adda Boqor Salmaan. Waxaana gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranku halkaasi gaadhsiiyey 100 oo qoys agab kala duwan oo iskugu jira dhar, gabaadka u ah dhaxanta iyo cadceedda, kaasi oo dadkani baahi u qabeen. Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland waxaana dharkani soo bixiyey hay-adda Boqor Salmaan ee wakiilka ka yahay Siciid Cabdi Gaboobe. Waxaana dadka kala duwan ee halkaasi ku suganina ay soo dhoweeyeen ka warhaynta iyo dareenla qaybsiga mar walba ee xukuumadda Somaliland ay la garab taagan tahay dadka ku sugan banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi uga mahadnaqeen mas-uuliyiintani soo gaadhsiiyey agabkani kala duwan. Waayaalna Xaajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.